Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha kala duwan, kusoo dhawaada boodhkaaska rasmiga ee Jaamacadda Hargeysa, si gaara barnaamijka caafimaadka oo barnaamij lagu talagalay si kor lagu soo qaadi lahaa wacyiga bulshada ee dhanka caafimaadka. Xalqadeena maanta waa qeybta afraad. Waxaynu ku eegeynaa mowduuc aad muhiim u ah oo la xidhiidha fahamka xanuunka xiiqda, halisaha ku gadaaman iyo qaababka loola tacaali karo ay bukaanadu la tacaali karaan. Mowduuca maanta waxaa inoogu marti ah Doctor Axmed Cabdi Xirsi, mid ka mid ah dhakhaatiirtii ka aflaxday kuliyadda daaweynta iyo qalliinka ee Jaamacadda Hargeysa, isagoo doctoorku takhasuska uurkujirta uu kasoo diyaariyay Jaamacadda Makale University ee dalka Etoobiya. Doctoorku imika waa mid ka mid ah barayaasha kuliyadda daaweynta iyo qalliinka Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale waa dhakhtar ka howlgala cusbitaallo kala duwan iyo jaamacado kala duwan. Sidoo kale wuxuu ka yahay bare. Doctoorku sidoo kale waa madaxa NCD-ga cusbitaalka guud ee Hargeysa ama qeybta cudurrada aan faafin ee cusbitaalka guud ee Hargeysa. Ugu horreyn doctor, waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gashay maanta barnaamijka. Waxaana jeclahay ugu horreyn inaan kugu soo dhaweeyey barnaamijka.
Cabdiqani, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan salaamayaa barnaamijkan caafimaadka ee ay diyaarisay Jaamacadda Hargeysa. Waan ku dhoway barnaamijka, aad baad mahadsan tahay.
Barnaamijku intuu inoo socdo waxaa idiin daadihin doonaa anigoo ah Cabdiqani Xiis Ismaaciil, mid ka mid ah ardayda kuliyadda daaweynta iyo qalliinka Jaamacadda Hargeysa. Inta uu barnaamijku inoo socdo, qodobada aynu ku dul istaagi doono waxaa ka mid ah fahamka xanuunka xiiqda, sababaha inta badan keena, calaamadaha uu la iman karo qofka bukaanka ah, qaababka halisaha kala duwan ee uu waajihi karo, waxyaabaha ku kicin kara, qaababka kala duwan ee loo baari karo iyo talooyin muhiima oo bukaan ka caawin kara inuu kor soo qaado xaaladiisa caafimaad kuna noolaado nolol caafimaad qabta oo firfircoon. Ugu horreyn doctor, mar labaad waxaan jeclahay inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijka. Barnaamijka kolley xiiqdu waxa weeye mowduuc aad u muhiim ah oo malaayiin qof oo dunida dacaladeeda ku nool ay la tacaalayaan. Sida kolley hay'adda caafimaadka adduunka ay muujinaysana, nus milyan qof baa u geeriyooday sanadadii ugu dambeeyay, ama calaa sanadba marka maarata dad nus milyan u dhowaa sanad kasta u geeriyooda. Marka ugu horreyn doctor, haddii qeexitaankeenu kaga bilowno, waa maxay xanuunka xiiqdu? Maxayna yihiin waxyaabahaad soo odhan karta inta badan way sababaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu dhoway barnaamijka. Haddaynu bilowno, horta si guud xanuunkan la yidhahdo xiiqda waa xanuun ka mid a xanuunada ku dhaca hawamareenka amba neef mareenka dadka biniaadanka. Waa xanuunada inta badan jiitama ama aan la kala qaadin laakiin raaga. Xanuunkaasoo inta badan ku dhaca dhuumaha hawada qaada ama neef mareenka, kaasoo markaa qofka ku sababaya in dhuumihii hawadu maraya ay noqdaan kuwo cidhiidhiya oo qofkii ay ku adkaanaysa neeftii, isla markaana qofkii una neefsan karayn ama uu dareemayo cidhiidhi fara badan oo xagga hawo mareenka. Xanuunkan xiiqda inta badan marka la eegayo maxaa keena ama maxaa uu ka dhashaa, waxaa inta badan laga soo tacaalaa ama laga soo bilaabaa qofka hidasidihiisa oo kale, inuu mararka qaar dadku ay u nugul yihiin, oo dadku intooda badan hawo mareenkoodu uu uga nugul yahay dadka kale caadiga ee aan xiiqda qabin ashyaada ka imanaysa deegaanka ama dibadda ka imanaysa. Marka qofkii oo laga yaabo inuu hidaystay oo dadkii ehelkii hore ee uu ka soo jeeday ee awoowayaashii ama faamiligii qoyskii uu ka hidaystay, ayaa waxaa dhacaya in uu yimaado falgal ka dhexeeya hidasidaha iyo waxyaabaha deegaanka biniaadanka ku hareeraysan oo loo yaqaano inta badan waxyaabaha kiciya xiiqda. Marka way badan yihiin, xaalado badan oo deegaankaabaa sababa oo xiiqda kiciya, taasoo ay ka mid yihiin ama xilliyada jawiga ee isbedelaya oo kale, qabowga iyo dadka qaarkood intooda badan, marka qaar dadka qaar kuleylkaaba xilliyada imika lagu jira kuleylkaa ku kiciya, waxyaabaha dhaska ama boodhka oo kale iyo digada xoolaha iyo waxyaabaha dhirta ka yimaada, ubaxa dhirta iyo dadka qaar badan ba waxyaabahaasa ku kiciya, iyo waxyaabaha gaasiska oo kale ama chemicalska qofka. Marka si guud xiiqdu waa xanuunka muddada dheer qofku uu la noolaanayo ee hawo mareenkiisii ka keenaysa inuu noqdo mid cidhiidhiya oo ay neefqabatankiina markaa ku adkaato.
Aad iyo aad doctor, aad baad u mahadsan tahay. Markay timaado dhanka, waxaa jira xanuuno fara badan oo neefqabatin keena. Marka xanuunada kale neefqabatinka keena, xiiqda maxaa lagaga saari karaa oo qofku is odhan karaa malaa tan waa xiiq? Calaamadaha la gaartay tolo maxaa ka mid ah?
Waa su-aal muhiima. Horta xiiqdu xanuuno kala u ekaan karaa ama aada loogu iskugu qaldi karaa inta badan oo iyaguna ku dhaca sanbabka amaba hawo mareenka qofka. Xiiqdu si guud waxay yidhahdaan dhowr qodob baa qofku uu marka horeba haddii uu ka shakiyo uu isku arko inuu dhakhtar taga ay u fiicanta. Marka hore horta xiiqdu waa xanuun yimaado waqtiyo gaara oo cimilada deegaanka isla bedela. Waxaa laga yaabaa qofku inuu sanadkii waqti gaara oo ka mid ah ay calaamadahan hawo mareenka aynu ka sheegi doonaa ay ku dhacaan. Waxyaabaha kale lagu arko waxaa ka mid ah qofku inta badan wuxuu yeeshaa qofac muddo dheer jiitama, qofacaasoo inta badan weliba u badan subaxa hore iyo habeenkii xilliga dambe. Waxyaabaha kale qofka lagu arko waxaa ka mid ah inuu naqas ku qabto Oo qofku uu dareemo inuu hawo qabatin ama cidhiidhi uu dareemayo oo neef qabatin uu dareemayo. Waxyaabaha kale lagu arko waxaa ka mid ah in qofku uu culays badan uu laabtiisa ka dareemo, sidii wax culus ay laabta ka saarayiin oo kale. Waxyaabaha kale lagu garan karo waxaa ka mid ah isbedbedelka cimilada, inay mar walba calaamadan la xidhaan, oo waqtiyada qaar aanu qofku wixii ku kicinaya aanu jirin, inuu caadi iska yahay oon waxba dhibaato dareemin. Marka ay waqtigaasi timaado, wixii ku kicinayay aynu kasoo sheekeynay ama deegaanka ka imanaya, boodhka iyo dhaska iyo maaragtay lahaa, ama qofku markuu jimicsi sameeyo kale oo jimicsi sameeyo kale ay ku kacdo, ayaa lagu arkaa inta badan isbedbedel, calaamadu marna ay imanayaan, waqtina uu qofku iska fiican yahay. Waxyaabaha kale lagu arko waxaa ka mid ah inuu qofku laabtiisa ka dareemo sanqadh sida foorida oo kale, oo uu dareemo weliba gaar ahaan waxay ku badan tahay qofku markuu neefta iska soo saarayo ee uu rabo inuu neefsado, inuu dareemayo inuu foori codkii sidii foorigoo kale ay ka imanayso. Xanuunada kale ee u ekaan kara inta badan isaguna waxaa jira xanuun kale oo aynu si fiican uga sheekeyn karno oo la idhaahdo, Af Soomaali sixi ma laha, laakiin chronic obstructive pulmonary disease baa la idhahdaa. Isna wuxuu ku dhacaa un dhuumaha hawada qaada iyo sambabka, kiishashka hawada kala gudbiya. Xanuunkaasi inta badan isagu wuxuu ku badan yahay dadka waaweyn, wixii 50 jir iyo ka weyn, halka inta badan xiiqdu ay ku badan tahay dadka dhalinyarta, caruurta iyo dadka dhalinyarta, wixii 15 jir ilaa 20 jir meelahaas ka hooseeya. Marka xanuunkan isagu wuxuu kaga duwan yahay mar walba calaamadiisu waa joogto. Sida xiiqdu marna calaamaduhu timaadaan marna ay tagaan, qofku marna uu dareemayo inaan wax dhibaataa dareemayno, calaamadihii neefqabatinkii iyo qofficii uu ka yaraanayo. Laakiin xanuunkan kale isagu u badan dadka waaweyn, waxaa laga yaabaa mar walba calaamadiisu way joogaan. Waxaa kaloo lagu gartaa xanuunkan isagu wuxuu leeyahay mar walba horsocod. Sanad walba sanad ka dambeeya qofku wuxuu dareemaa inuu xanuunku sii ridanayo ama uu kusii adkaanayo. Waxaa ugu badan qofku kaas yeesha isna waa neefqabatinkaasun ama inuu qofku hawadu cidhiidhi ku noqoto, laakiin waxaa laga yaabaa inuu qofku dareemo sanadba sanad ka dambeeya inuu intii hore kasoo gaabinayo. Inta badan waxaa laga yaabaa qofku marka uu muddo dheer socdo ama meel jiiro oo kale uu korayo inuu xiiqo, uu hirraago, uu neeftu qabato. Muddo kadib haddana uu maaragtay uu xiiqdii ama cidhiidhigii iyo neefqabatinkii kasoo yaraado, ilaa marka dambe laga yaabo qofku isagoo iska fadhiya oon waxbaba hawl badan qabayn ama hawl yaroo badan, hawl aan aad u badan qabayn inuu naqas u qabto. Xanuunkan isaga waxaa aada loola xidhiidhiyaa sigaarka. Xanuunkan loo yaqaano chronic obstructive COPD. Waxaa loo soo gabay COPD. COPD ga inta badan xoog waxaa loola xidhiidhiyaa sigaarka, oo muddo weliba sigaarkaasoo muddo ah. Sigaar qofku marka uu muddo dheer cabo, xaddigu sigaarka cabayaana waa muhiim. Dadka waxaa la yidhahdaa sigaarka aada u caba, xaddi fara badan maalintii ka caba, muddo dheeroo sanooyinan cabaya, waxay khatar ugu jiraan xanuunkan inuu marka dambe saameeyo. Xitaa haddii qofku sigaarka iska joojiyo muddo kadib, waxaa laga yaabaa inuu kusoo baxo. Marka kaasoo kale waa loo eegi karaa. Carruurta yaroo kale haddii ay wax liqaan oo kale, waxay u ekaadaan sidii inay xiiqahaysoo kale, oo haddii ama wax maaragtay dibadda wax ka liqoo kale, meeshii hawo mareynkii ku dhegto, inuu qofka yeesho calaamadihii aynu kasoo sheekeynay, qofficii iyo hawo qabatinkii iyo fooridii cod ka soo baxaysay oo kale. Dadka waaweyn oo kale mararka qaar xanuunadan sanbabka ku dhaca, kansarka oo kale, iyaduna hawo qabatinkaasuu la yimaadaa, laakiin wuxuu kaga duway isaguna inuu qofkii miisaankiisa xoog u lumayo oo kale, uu habeenkii dhiid sameynayo. Waxyaabaha kale u ekaan kara waxaa ka mid ah xanuunada caabuqee ku dhaca hawo mareenka, sida oofta oo kale iyo xasaasiyadda oo kale, oo inta badan iyaduna cabur badan iyo hindhiso badan iyo waxaa yeelatay iyo samboorka oo kale. Marka mar walba waxay u baahan yihiin marka uu bukaanku yimaado in waraysiga laga qaadaya ay mar walba ku kala duwanaadaan, bal calaamadaha uu leeyahay iyo qofku sida uu maaragtay waxyaabaha ku kicinayo kale inuu fahmo oo kale ama laga waraysto. Waxyaabahaas inta badan u ekaada.
Aad iyo aad baad doctor u mahadsantahay. Runtii si weyn baad u sharaxday calaamadaha xiiqda iyo xanuunada kale u ekaan kara, qaabab kala duwan looga saari karo. Dhanka darnaanta calaamadaha kale, carruurtii dadka waaweynta loma isku mid baa mise qaarkood bogsii daranta xiiqdu?
Horta xiiqdu sideeduba carruurta aada ugu badan tahay marka loo eego dadka waaweyn. Dadka waaweyn waxaa laga yaabaa in xanuunadan kale iyagu ay ku badan yihiin. Xagga calaamadaha inta badan waa iskaga mid oo qofku wuxuu ka cabanayaa uun hawo qabatinka iyo qofaca badan ee weliba u badan. Inta badan waxay dhahaan qofaca xiiqdu wuxuu aada u badan yahay habeenkii xilligaas dambe iyo aroorta hore. Waa qofac inta badan aan xaaka badan lahayn, laakiin xaaka hadduu leeyahayna wuxuu leeyahay xaaka cad oo adag oo marka qaar ku adkaataba qofku inuu iska soo tufo oo dhanxariga kaga dhigta. Carruurta yar waxay kaga badan yihiin, waxay ka khatar badan yihiin inay markaaba ay galaan xaalad kale oo iyadna ah in naqaskii xoog uu sii dhego, ay u baahdaan caawimaad degdega, Ilmi yaraa laga yaabo inuu maaragtay hiraag fara badan sameeyo, maaragtay uu wejigiisa isbedelo oo laga yaabo dibnihii oo kale inay buluug noqdaan. Waxaa jira markay xaaladdu sii cuslaatay inuu isticmaalayo muruqyo dheeraado kuwii neefsiga oo qofkii hiraag fara badan sameynayo. Taasi markaa waxay keentaysaa kolba waxay ku xidhan tahay xaaladda. Marka qaarna waa meel yaroo dhexe oo mild baa loo yaqaan, meel dhexaad, meel sare, marba waxay ku xidhan tahay kolba halkay calaamadu taagantahay.
Way doctor, aad baad mahadsantahay. Dhanka calaamadaha haddaynu ku yara soconno, waxyaabaha calaamadaha qofka inkastoo qof xiiq qabo oo kale ama qof xiiq asymptomatic oo xiiqda way qarsoontoo kale, waxyaabaha kicin kara midhiya laba maxaad ka xusi kartaa?
Horta dadku aad bay u kala duwan yihiin waxyaabaha kala kiciya, laakiin si guud waxaa ugu badan hawada qabowga oo kale, xilliyada roobabka oo kale ay da'aan. Haddii qofkii uu maaragtay isagoo marka horeba xiiqiisu u qarsoonayd oo aanay xiiqda ku kici jirin, haddii uu qabow badan dareemo. Waxaa ka mid a waxyaabaha shaqooyinka. Waxaa jira mid xiiqda oo la yidhaahdo inay shaqada la xidhiidho, oo dadka qaarkood shaqooyinka ka shaqeynayaan, dadka maaragtay meelaha chemicalska ka shaqeeya ama shidaalka oo kale, iyo dadka ka shaqeeya meelaha dhismaha oo kale ama board fara badan iyo sibirka iyo nijaarista iyo waxaas oo kale inay dhaska soo qaado. Qofku waxyaabaha ku kiciya waxaa ka mid ah stresska oo kale. Mararka qaar haddii uu qofku dareemo werwer fara badan oo kale, way ku kici kartaa. Waxaa ka mid ah qofku jimicsi badan hadduu sameeyo, marka isagoo marka hore xiiqdiisu qarsooneed ama iska deganeed oo kale aan wax dhiba dareemin. Marka waxyaabahaas sigaarka oo kalea ka mid ah. Qofka haddii agtiisa uu sigaar lagu cabo ama qiiq oo kale uu shido, cadaradoo kale mararka qaar dadka qaar ku kiciya, urta cadarka oo kale ama fooxa ama maaragtay qiiqaas oo kale. Marka waxyaabahaas waxyaabaha ugu badan ee bulshadeena, gaar ahaan dadkeenan Soomaalida, inta badan ay ku kiciya ama markay cisbitaalka yimaadaan ay kuu sheegayaan inay inta badan ay ku kiciso.
Hay doctor, markay timaado dhanka baaritaanka xanuunka xiiqda, ma jiran doctor baaritaano gaar ah ama qaabo gaar oo loo baaro xanuunka xiiqda qofka iskaga shakiya uu isaga baari karo?
Horta marka koobaad xiiqda waxaynu u sheegaynaa si guud, waxa ugu muhiimsan xiiqda lagu dawo waxa warbixinta qofka laga qaado bukaanka. Marka mar kasta oo dhakhtarku warbixin fiican bukaanka ka qaado oo uu si fiican u waraysto calaamadu iminka cabanayo, siday ku bilaabmeen, xilligay badan yihiin, xilligay yimaadaan, hadday jiraan waxa ku kicinaya oo xidhiidh la leh calaamadahan iminka cabanayo. Marka calaamadaha inta badan waxay dhahdaan waa xiiqda waxa ugu wanaagsan waxaa qofka in si fiican loo waraysto, xitaa muddo hore oo kale, xitaa in laga waraysto qofka faamiligiisa oo kale ama qoyskiisa oo kale inay jiraan dad kaloo la nool xanuunadan xiiqda ama xasaasiyadda ama waxyaabaa lamida. Marka qodobkaa laga yimaado, qofka waxaa loo baahay in laabtiisa la dhegeysto. Laabta la dhegeysto hadday ku kacsan tahay oo waqtigaa waxaa laga yaabaa qofku marka aanay xiiqda ku kacsanayn waa qof iska caadiya, wax dhibaataa ma dareemayo. Xitaa haddaad laabtiisa dhegeysato waa qof caafimaad qabo, sidii qofka caafimaadka qabo kale weeyaan. Laakiin waqtigay ku kacsan tahay ee xiiqda ku kacsan tahay, qofkii dareemayo qofaca iyo neef qabatinka, waxaa laga yaabaa in xiiqda in lagu arko feedhihiisa marka la dhegeysto codkaa ka soo baxaya wheezinga ama maxaa tiri sida fooridoo kalea ka soo baxaya in la arko. Marka warbixintaasi dhammaato, inta badan xiiqda laguma ogaado wax dhiiga oo wax ama sawir la saaro. Oo haddii imika dhiig la diro lahaa, dhiiggaasaa lagu kalsoonaanaya, la odhanaya xiiq buu qofkaasi leey, ma jiro dhiiggaas. Qodobka labaad waxaa sawiradan ama X-ray ha la yidhaahdo ama CT scanku, iyaguna xiiqda laguma ogaado. Intooda badan waaba normal. Dadka xiiqda qaba haddii sawirka feedhaha la saaro, inta badan waxba dhibaato waa Normal buu soo baxay, waxba dhibaato ma sheegayo.
Normal bay soo baxayaan.
Laakiin mararka qaar waa loo diri karaa sawirka feedhaha iyadoo loo eegayo in xanuunadii kale u ekaanay lagaga saaro ama hawo muxuu ahay tole gashay spacekan iyo xuubkan u dhexeeya feedhaha iyo sanbabka oo kale, xaalado xanuunkaasoo mararka qaar keena isna xanuunadii in haddii oof oo kale qof ku dhacday, ooftii oo kale waa lagu arki karaa sawirka. Haddii qofku TB oo kale uu qabo xanuunkii, waa lagu arki karaa muxuu ahay tole in sawirkii. Marka sawirka qofka xiiqda qaba sababta loogu daraa in xiiqda lagu ogaado ee waa haddii ay ka shakiyey dhakhtarku ama qofka caafimaadka baranaya ama qofka caafimaadka garanaya uu ka shakiyo inuu xanuunkan kale uga ekaan karaa loogu dira.
Si loogaga saaro.
Si looga saaro lahaa qofkaasi xanuunka nooca ma qaba. Laakiin xiiqda sida ugu fiican lagu ogaado waxa weeyaan, waxaa jira qalab mishiino oo la yidhahdo spirometry. Qalabkaas waa qalabka ilaa hadda ugu wanaagsan ugu fiican ee si fiican u kala sheega xiiqda iyo xanuunkii kale aynu lahayn, COPD baa la yidhahdaa. Marka qalabka yar waxaa qalab qofka afka loo gelinayo, uu neefsanaya, marna neef buu jiidaya inta awoodiisa, marna wuu soo tuuraya. Deedna qalabkaas wuxuu cabirayaa shaqada sanbabka, sanbabka hawadii qofka biniaadanka inbuu qaadaa. Marka dadka xiiqda qaba dhibta ugu daran waxa weeyaan marka hore neefta way qaadan karaan oo inta badan ma dhib kuma dareemaan inay neef qaataan.
Neef qaadashada.
Laakiin waxay dhib ku dareemaan markay neefta iska soo saarayaan, waayo marka qofku damco inuu neefta iska soo saaro.
Waxaa isku dhegaya oo isku soo ururaya marinkii hawada ayaa cidhiidhi gelaya, iyadoo ay sababayso caabuq badan oo ka dhashay marinka hawada, caabuqa keenaya xab fara badan oo meeshii imanaya, muruqii maaragtay. Waxaa jira dhuumaheenna muruq baa jira ku dahaadhan. Marka muruqaasaa marka dambe wuxuu gelayaa, wuu isku ururaya. Markaa saddexdaasi marka waxay ka qayb qaadanayaan in dhuuntii hawadu yaraato. Marka qofku waxa ku adkaanay mar walba kuu sheegaya hawada uu iska soo saaray Ayaa adkaanaysa.
Inuu hawadii soo saara adkaanaysa.
Labada hawada qaadashadiisa wuxuu laga yaabaa inuu fududaanayo.
Way fududahay iyadoo hawo qaadashada.
Marka taas waxay keenaysaa in mararka qaar hawo badan sanbabkii ku hadho. Waa intii uu qaatay waxa ka in badan baa mar walba ku hadhaysa oo intuu iska soo saaraya yaraanaysa. Marka kaasa qalabkani cabiraya, qalabkan wuxuu cabirayaa qofka xiiqda qabaa iyo qofka normalkii ma kala duwan yihiin. Waxaa kaloo markaa qalabkaasi runtii uu sheegaa xagga maaragtay saxsanaashihiisa uu ku fiican yahay, ama waxaa la waa qalabka saxda ee sida rasmiga loogu ogaado inaad qofkaa tiraahdo xiiq buu qaba. Qodobkan qalabkan spirometry wuxuu kuli wanaag ku wanaagsan yahay xiiqda lafteeda heerar kala leh. Heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad, ilaa shan stage ama shan heer bay kala iyay marta. Marka xitaa wuxuu kuu sheegaya qofkan stagekiisa ama heerku marayo, ma meel yaroo hoosa, ma meel dhexa, ma meel aada u khatara. Waxay ku xidhantay kolba dawadaynu u qorayna bukaanka iyo sidaynu u daweynayna. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu heerkiisu yar yahay inaan dawo badanba loo qorin, la yidhahdo wixii kugu kicinayay intaad baratid ka fogow.
Iska fogow.
Laakiin marka calaamadihii mar walba joogtay in xanuunkiina uu sheegay in xeerkiisu daran yahay, waxaa laga yaabaa qofka inuu dawo joogtaa oo uu qaato. Marka xanuunka spirometriga saasaa loo sameeyaa. Kan kalaa xitaa mararka qaar laga kala saaraayo, wuxuu si fiican kuugu kala sheegaya bukaankani ma wuxuu qabaa xiiq buu qabaa mise COPD buu qabaa. Mararka qaar waxaa lagu kala eegaa qofka marka la saaro kadib waxaa la sameynaya in qofka la siiyo dawo. Dawadaas waxay ballaadhisaa dhuumihii hawada. Marka xiiqda waa inaga nidhi, xiiqdu markay dawada qofku qaato uu ka jawaabtaa inta badan. Marka waxaa laga yaabaa qofka markii isagoo naqaskii hayo in marka 15 mar kadib aynu sugno, aynu dib qalabka haddana u saarno, spirometrigiisa eegno, waxaa laga yaabaa inuu aragno isbeddel ku yimiday Hawamareenkii, inuu haweenkii batay markaa qalabkii kuu soo saaro.
Hawo mareenkii.
Laakiin xanuunkan kale inta badan isagu saa ma sameeyo, inta badan kama jawaabo dawooyinka hore ugama jawaabo. Marka waxaa laga yaabaa inaanu isagu isbeddel badan aan lagu arag.
Aan lagu
Marka waxa kaluu faa'iido u leeyahay inuu kala saaro. Marka kaasaa ugu fiican sida lagu ogaado, iyo in qofka marka horeba warbixin wanaagsan laga qaado si loo ogaado qofkan ma xiiq buu qaba mise ma qabo.
Waay doctor, aad baad mahadsan tahay. Dhanka daweynta maxaad midhiya labaad ka tilmaami kartaa? Sidoo kale xanuunkan haddii xagga bogsashadan aan ku raaciyo, xanuunkan xanuun laga bogsado miya mise waa lala tacaala inta badan?
Horta inteena badan dadkeennu ama bulshadu laba inaynu u kala iftiimino waxaa fiican laba kelmadood oo ah bogsasho iyo daweyn. Waa laba kala duwan. Marka caafimaadka la joogo, xanuunkaa ma laga bogsadaa mise waa la daweyn karaa? Waxay u kala marka xiiqdu inta badan waa la daweyn karaa. Xiiqda si fiican baa loo daweyn karaa qofka. Ujeedooyinka horta marka aynu bukaanka daweynayna aynu ka leenahay, marka qofka xiiqda qaba ilaa shan ujeedo ama shan sababood ama shan ayaa marka hore aad ka fikiraysaa ma daweynaysaa qofka. Marka waxaa ugu muhiimsan qofku inaan xiiqda ku kicin. Qofku waxaa la weydiiyaa sanadkii u dambeysay mise jeer buu cisbitaalka soo booqday isagoo u yimiday sababo la xidhiidha inay xiiqda ku kacsantay. Haddii laba jeer iyo wax ka badan uu sanadkii yimaado, waxay ka dhigantay qofkaasi xiiqdiisu sidii ugu fiicnayd looma daweyn ama ma daweysna. Wuxuu u baahay markaa in sababta la raadiyo. Waxaa kaloo laga eegaa in qofka laga ilaaliyo ama loo wanaajiyo nolol maalmeedkiisa, inuu waanu dhex dhiba aanay xiiqdu ku keenin. Hadduu arday inuu wax iska baran karo, hadduu ilmo yar yahay inuu iska ciyaari karo oo dhalinyartii kale la ciyaari karo.
Oona xiiqdu ka saameyn nolol maalmeedkii.
nolol Maalmeedkaana xiiq ku saameyn, hadduu shaqo hayo inuu shaqo. Marka waxyaabaha aynu u daweynayno marka hore waxaa ka mid ah in qofkii u noolaado nolol habiya oo naqasku qabanayn, oonu qofac dareemin. Haddii intaa lagu guulaystana, qofkii ma kala garanaysid qofkana xiiq qaba iyo qofkan xiiq ma qabo, oo qof noloshiisa oo dhan ay degan tahay. Markaa sababtaynu horta marka hore u daweynaa waxa weeyaan inaynu qofka ka ilaalino in xanuunku ku kaco, in cisbitaalkii la dhigo. Marka qaar waxaa dadku mar kastoo ay xiiqdu ku kacdo, marka dambe waxaa laga yaabaa inay sanbabkii si khatar u dhaawacdo, deetana qofkii ku dambeeyaba in maaragtay marka qaar emergency, xaalad degdeg oo in shaqadii sanbabka uu degdeg u gabo oo u baahdaba oxygen u baahdo oo mashiino kaloo sanbabka caawiyo oo u baahdo. Marka taa intaan la gaadhin waa in qofka marka horeba laga ilaaliyo inaan xiiqdan ku Inaan heer ka gaadhin.
inaanu heerkaa gaadhin.
Xagga daweynta haddaynu u nimaadno, waxaa jira dawooyin fara badan oo xiiqda lagu daweeyo. Waxaynu tilmaami karnaa horta si guud dawada xiiqda beriga hore iyo iminka. Mar walba sanad kasta waxaa jira aqoonta caafimaadka maadaama isbedelayso, Waxaa keeni in isbedelo badan ay dhacaan oo sanadba sanad ka dambeysa wax la ogaado, dawooyin cusub la soo kordhiyo, kuwii hore haddii doono sidii loo qaadan jiray la bedelo. Markaa si guud dawooyinka loo aynu isticmaalno waxa weeyaan, maadaama nidhi caabuq baa ku dhacaya hawo mareenkii, dawooyin yareynaya caabuqaas inta badan oo kiniin ahaan waa loo qaata, laakiin waxaa ka muhiimsan hawada in qofku mid la nuugayo oo la jiidayo kale iyo kuwa ballaadhinaya maaragtay hawo mareenkii.
hawo mareenkii,
Markaa inta badan berigoon dadkeenu sida runtii aad u isticmaalaan oo waxoogaa khaladaadi ku jira, waxaa ka mid ah dawaa jirta inta badan caanka ah bulshadeena salbutamol la yidhaah oo dadku aad u isticmaalaan. Iminka adduunku taawika waa laga maarmay ama waxaa la yidhahdaa dejintii xiiqda kuma fiicna. Mararka qaar iyadaaba sii sababtaba inay kusii kacdo Inay kusii kacdo.
xaaladdu kusii kacdo.
Marka qofku mar walba waa inuu dhakhtarkiisa la xidhiidho, inuu garanayo dawadu qaadanaya dawadii saxda ahayd ma tahay, tanuu qaadanaya xilligii saxda ahayd ma qaadanaya. Marka dawooyinka imika waxaa la yidhi aynu ka dayno tan keligaa ah dhuunta un ballaadhinaysa. Waxaa aada u bedelay tan caabuqa yaraynaysa, waxaa inhaler corticosteroid bay yidhahdaan. Kaasaa imika ka wanaagsan, ka waxtar badan, mustaqbalkana uga fiican qofku inuu xiiqdiisu aanay kicin oo ay deganaato mar walba. Tan kale ballaadhinaysa lafteeda ay bronchodilator yidhahdaan, inay ballaadhinaya dawadan dhuumaha hawada, midna waa muddo yaro kooban shaqaynaysa, 3 ilaa 6 saacadood, midna ilaa 12 saacadood bay shaqaynaysa. Marka waxaa u fiican qofka inta badan in la siiyo ta muddada dheer maaragtay u shaqaynaysa.
u shaqaynaysa Si la qabshadana u fududaato.
Isla qabsado. Mararka qaar imika waxaa la keenaa amaba jaala labadii dawo la isku daray, tii caabuqa yaraynaysay iyo tii ballaadhinaysay dhuumaha hawada ama hawa mareenka ballaadhinaysay, oo inta hal dawo la iskaga soo dhigo qofkii hal mar qaadanayo, si ay u fududaato qofkii Inuu isticmaalo.
Inaanu mid ka tegin.
Marka dawooyinkaas qofka loo isticmaalaa mararka qaar waxay ku xidhan tahay intuu isticmaalaya, heerka dawadiisu marayso, heerka xiiqdiisu marayso. Haddii xiiqdiisu ay aada u yar tahay, mararka qaar markuu u baahdun baa la isticmaali karaa oo joogto uma isticmaali karo. Hadduu laakiin calaamadii xiiqdu mar walba ay joogaan oo ay yihiin kuwa qofkii mar walba noloshiisii ka saameynaya, hurdadii ka saameynaya, shaqadii ka saameynaya, waxaa laga yaabaa inuu qofkii si joogto ah subaxii iyo habeenkii loogu qoro. Waxaa kaloo aada u muhiim oo in halkaa dawada xooga saarayna, waa xagga dambena waynu ku sheegi doonaa, bal waxaynu dadka u gudbinayno messageka ama fariintaynu u gudbinayno. Dawooyinkan xiiqda loo qaato, weliba gaar ahaan kuwa caabuqa yareynaya steroidka la dhahdo, noocyo badan bay u jiraan, iyagoo kiniinaa jira, iyagoo irbadaa jira, iyagoo hawada afka laga qaadin qofku uu nuugayo, hawo ahaan uu nuugaa jira. Ta ugu wanaagsan waxtar ahaan, dhib ahaanna ugu dhib yari waa ta hawada, oo dadkeenu inta badan ay runtii U nuugayo.
qofku hawahaan u nuugayo.
Laakiin dadkeenu waxay inta badan ka qabaan khalad caafimaad oo ah inay dareemaan ama ay tirahdaan markay taa isticmaalaan inay xiiqda aada ugu kacsan tahay ama ay gaadhay meel halisa. Laakiin sidaas maaha. Laakiin sida ugu wanaagsan waxa weeyaan qofka in taas uu aadka xooga u saaro. Sababta waxa weeyaan dawadaas jirka oo dhan ma gelayso, keliya dhuuntii hawada iyo sanbabkii unbay gaadhaysaa. Markaa dhibaatooyinkii ka imanayay dawooyinkan kale marka kiin ahaan loo isticmaalo ayuu ka baajisanaya. Xaggii waxtarkana ee in markaaba xiiqdii qof ka godo iyadaa ugu fiicanba. Kiniinada yarbada iyada xaalado gaarun baa la isticmaalaa inta badan. Xaaladahan marka xiiqdu xoog u kacsan tahay oo kale, muddo yaroo kooban, qiyaasta ugu yar ama muddada ugu kooban ee qofka uu xaaladiis ka baxay.
possible
Marka xaaladda marka baxo inuu tii kale ku noqdo marka xaaladdu degantay. Laakiin markay irbada tahay ama ay tahay, allahuma salli calaa Maxamedin, kiniinka, inaan dadku aanay muddo dheer isticmaalin. Sababtu wax weeye kale maaha, kiniinada iyo irbadu waxay keenaan dhibaato badan runtii oo bulshadeena imika aada ugu soo badatay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu lafihiisu ay xambuub noqdaan oo lafuhu ay jajabaan oo kale si yaroo fudud, xanuunkan osteoporosis laaba keenaan. Waxay keenaan qofku inuu macaan yeesho oo kale, inuu dhiikar yeesho, inuu miisaan badan fuulo oo maaragtay in uu u nuglaado in difaaciisii hoos u dhaco. Markuu difaaca hoos u dhacana uu ka faa'iidaystaan waxyaabihii ilimaaragtagii bakteeriyada, qofka wax laga yaaba inuu caabuqba uu sahaydo ama uu dhibaato weyn gaadhsiiyo. Marka dawooyinkaas aada looma isticmaalo. Dadka waynu uga digaynaa intay maaragtay barnaamijka dhegeysan doonto insha Allah in muddada ugu kooban uun dhakhtarku u qoro mooyaane inaanay sii wadan.
Insha Allah.
Waxaa laga yaabaa qofkii marka 5 cisho, 10 cisho ugu badan loo qoro ee uu si fiican ugu dareemo inay dawadani si fiican wax ugu tartay, isagaa marka dambe farmasigiiba tegay hadduu doono, deedna dawadiibuu macmiilanaya, dawadiibuu iska cunaya dhowr bilood.
Waa mushkilad weeyaan.
Waa mushkilad. Deetana qofki waxa laga yaabaa in marka dambe uu kula yimaadaba saameyn ka badanba saameyntii uu cunayay xiiqda ahayd, dhibaato ka badanba inuu la yimaado oo laga yaaba in indhihii caad saarmo oo cataract uu ku keeno, In lafihiisii ay dhibaato ku dhacdo, in macaan uu yeesho, Inuu jabniin u nuglaado.
saameynay mar dib ay ka soo baxaan. Jabniinkii wuu nuglaanaya qofkii.
Waxaa laga yaabaa qofku markuu xanuunkaasi uu ku dhaco, wax yaroo fudud baaba jebin karaba.
Caabuqii.
Marka dawooyinkaasi waxaynu marka uu dhakhtar kuu qoramaya inaan la isticmaalin aynu insha Allah taana aynu dadka ku baraarujino.
Aad iyo aad, doctor, waa wacyigelin mudan in la baahiyo. Marka dhanka haddaynu nimaadno dhanka, doctor, calaamadaha xiiqda, xilmaa la odhan karaa waxa weeye calaamadaha xiiqda xilmi la odhan karaa way darnaadeen ama asthma exacerbation oo kale, maxaana qofka la gudboon?
Ha, marka xiiqdu waxay leedahay xaalad degdega oo loo yaqaano acute bronchial asthma exacerbation, oo ah in qofkii oo laga yaabo in muddo xaaladiisu ka fiicnayd in sabab timidi darteed calaamadii xiiqdu ay khatar galaan. Marka calaamadaha aadka u badan waxaa ka mid ah in neefqabatigu aada u bato, hiiraag fara badan sameeyo, qofku maaragtay dibnihiisi iyo farihiisi ay bedelmaan oo buluug oo kale noqdaan, muruqyadii neefta ee qofka marka hore isagu deganaa aanu isticmaali jirin uu iminka isticmaalayo, kala garashadii marka qaar uu qofka khalkhal ku gelayo oo maskaxdiisiiba isdhaaf ay samaynayso, qofacii inuu aada u badanayo oo weliba maarata xab badan yeelanayo. Marka waxyaabaha xaaladaasi emergency-ga kicin kara waxaa kamid ah inta badan hadduu qofka duri ku dhaco kale, ama viral infection ku dhaco, ama oofi ku dhacdo, ama qofkii dawadii joojiyo kale, intuu marka hore loogu talagalay inuu dawada si joogta u qaato dawadii iska joojiyey, ama wixii marka hore dibadda kaga imanay deegaanka oo aada ugu batay, sida inuu dhas dhex galo oo kale, qiiq oo kale, sigaar oo kale uu cabay ama agtiisa lagu cabay oo kale. Waxyaabahaasaa inta badan kiciya. Marka xaaladaasi timaado uu qofku dareemay in calaamadihii intii hore ka siyaadsan yihiin oo qoficii iyo culayskii laabta iyo naqaskii qabani waxaas ay aada u darnaadeen, waxaa horta la gudboon marka koowaadba in, allahuma salli calaa Maxamed, qofka uu yimaado cisbitaalka oo waqtiga ugu degdega badan uu ku yimaado. Markaasi waa marka qofka loogu talagalay in dawada degdeg loo siiyo, ama kiniin la siinayo, ama irbad la siinayo, ama mid kaloo mishiin lagu xidhayo oo sidii hawada gelinayso nebulizer yidhahdana hawada lagu xidho oo hawadii qofka mishiinka uu ku qaadanayo kale la siiyo, oo markaa laga yaabo qofka inuu u noqoto badbaado.
Badbaado.
Haddii uu habsaamo ama uu caafimaadkii cisbitaalkii unu meel kale, waxyaabo kale oo kale ama waxyaabo dhir iyo waxa uu qofku isku dayo inuu maro in xaaladiisii ay xilli dambe uu yimaado cisbitaalkii iyadoo sanbabkiiba uu shaqadii gabay oo laga yaabo in oxygentii dhacay. Marka qofka waxaa laga yaaba in oxygen lagu xidho oo maaragtay caawimayaal, waxyaabo kaloo caawinayo oo kale, mashiino kale mararka qaar u baahdo, mararka qaarna qofkii sahaytaba oo dhimasho ku keento. Marka xaaladdaas waa xaalad degdega u baahan mar walba inuu qofku barto. Waxyaabaha ugu badan ee marka dawada xiiqda la daweynayo waxaa ka mid ah waxay dhahdaan in bukaanka la baro. Waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu wanaagsan ee xiiqda maaragtay lagula tacaali karo. Bukaanka laftiisa in xiiqda la baro. Xiiqdu waa maxay? Maxaad iska ilaalinaysaa kugu kicin kara? Sida dawada loo qaadanayo, xilliga uu qofku hadduu dareemo calaamadaha khatarta uu cisbitaalka iman karo. Xitaa qofka mararka qaar waxaa loogu talagalay in isaga mahay qoyska kol mar walba la jooga in la baro xitaa calaamadaha.
ka agdhow in la baro xitaa calaamadihii lagu tababaro.
Waxaa laga yaabaa qofka in habeen barhka ama saqbarhka qofkii ay xiiqdii qabato oo isagii uu qaadan kari waayo dawadii, markaa uu baahda caawimo, qof kaloo caawiya.
ay qabato.
Marka qof kasta in la baro qofkan xiiq buu leeyahay, haddii xiiqdu saa u kacdo in dawada deg deg loo siiyo, oo marka qofku safar baxay oo kale in uu dawada jeebada kusii qaato oo kale, oo uu mar walba dawadiisa ilaabin oo dawada qaato, si markaa haddii uu isagu isticmaali karna uu deg deg u isticmaalo, haddii kalena ciddii kale markaa ama aqoon caafimaad leh ama garanaysa calaamadaha xanuunku inay siiso dawadii. Marka waa xaalad qofka uu badbaadin karo haddii si fiican loo baro oo dawadiisiina runtii uu si fiican u qaadan karo oo uu qofka maaragtay uu dareemi karo mar walba inay degan tahay xaaladiisu.
Aad iyo aad, doctor. Marka dhanka imika daweynta oo kale marka laga hadlayo, dawooyinka inta badan la isticmaalo waxaa kamid ah dawooyinkan inhalerska ama qofkan kuwa neefahaan ama hawahaan u qaadanayo. Dadkuna marar badan si qaldan ba u isticmaalaan oo qaladaad fara badan baa ka yimaada. Marka dawooyinkaasoo kale, maadaama ay yihiin dawooyinka ugu mudanna qofku inuu isticmaalo qofka xiiqda qaba, qaababkeeba si saxa loogu isticmaali karaa ama dariiqooyinkeeba mudan in la adeegsado?
Horta runtii waa su-aal aada u muhiima. Waxay aada uga qayb qaadataa gebigaba in qofku xiiqdana barto, si fiicana dawada u qaato. Dawadan yare inhalerka ama qofku uu isku buufinayo, waxaa u fiican qofku inuu mar walba barto, shaqaalaha caafimaadku inay si fiican u baraan qofkii. Waa dad badan baa imika laga yaabaa siday u qaadan ay khaldan tahay, oo ahba sababta ugu badan ku keenaysaba inay xiiqdii ama daweysmo Oo mar walba.
xiiqda inay calaamadii la yimaadaan.
Marka bahasha inhalerka laba nooc ba horta loo isticmaalaa. Waxaa jira qalab yaroo mararka qaar afka hore laga geliyo, spacer la yidhaha. Qalabka yar spacerkii oo dawada xagga hore laga sii gelinayo wuxuu Saddex faa'iiduu leeyahay marka inta badan haddii spacerka la helayo, weliba caruurta iyo dadka dhalinyarta. Caruurta waxa u fiican in spacerka ay isticmaalaan. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu dawadii si fiican uu sanbabkii u gaadhsiiyo dhuumihii hawada oo dawadii qalabka yar spacerka afka hore laga seexday wuxuu u wanaagsan yahay in dawadii aanay khasaarin oo dawadii intii uu qofka oo loogu talagalay ay wada gaadho halkii loogu talagalay hawo mareenka ay gaadho.
hawo
Waxyaabay kale ka ilaalisa waxaa ka mid ah dawadan marka qofku isku buufiyo waxay ku keentaa xabeeb. Haddii qofku spacer isticmaalayo, xabeebtu way ka yaraataa ama xabeeb kuma keento oo codkiisii isma bedelo. Waxaa kaloo ay ku keentaa, weliba gaar ahaan tan la yidhaahdo inhaler corticosteroidka caabuqa yareynaysa, inay cadcadaan afka ku keento oo cadcadaankaasi sida fungal infection oo kale ku dhasha. Marka cadcadaankaa yarna uu ka ilaalisa. Marka qofka waxa u fiican inuu qalabkaa la isticmaalo. Qalabkaas marna waxaa jira isagoo afka la geliyo la nuugayo, marna mid sidii masaf oo kale afka uu kaga xidhayo, weliba carruurta u fiican oo sanka iyo afkaba wada daboolaya. Si guud marka dawadaa la isticmaalo, qofka waxaa loo baahan horta marka hore inuu fadhiyo oo sidan oo kale nimka u fadhino kale kursi iskaga fadhiyo. Deetana fur bay leedahay baasha la furo, furka uu ka furo uu luxo. Marka uu luxo oo si fiican u luxo, inuu hawo iska soo saaro. Qofku hawadu iska soo saaro. Markuu hawo iska soo saaro buu afkii gashanaya, dibnihii buu si fiican ugu xijinaya si uu uga ilaaliyo in hawadii aanay dibadda u bixin ama dawadii maaragtay aanay dibadda u bixin. Markuu si fiican dibnaha ugu qabsado, qofku wuxuu u fiican inuu isku beego xilliguu isku dhufanayo ee uu baasha tuujinayo iyo xilliguu hawada qaadanayo. Markuu hawada qaatana, qofku waa inuu ilbiriqsiyo, 5 ilbiriqsi ilaa 10 ilbiriqsi, inuu qofkii naqaska isku Ha, naqaska isku dhajiyo, si intaa kadibna uu ka luqluqdo oo markaa iska tufo, oonu biyo liqina uu iska tufo.
naqaska isku dhajiyo.
Iminka waxyaaba waxaa jira kuwo kale oo badan oo qaabab kale loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah tu la nuugayo oo qofkii intuu afka gashado uu dibnihii ku qabsan uu nuugayo. Waxaa jira mid kaloo sida powderka daqiiqda oo kale ah. Idna waa la nuugaya, laakiin sida tan oo kale hawo badan mala, iyadoo waa powder, waa daqiiqa, dry powder oo kale weeyaan oo daqiiq maxaa sida budadoo kale ay u samaysantay. Marka noocyo badan baa jira. Mar walba waxaa muhiim ah in qofka si fiican loo baro sida ugu wanaagsan ugu habboon uu u qaadan karo, qofkiina laga tijaabiyo. Marka la baro kadib laga tijaabiyo, mar walba uu cisbitaal kusoo noqdo la weydiiyo siduu isticmaalayo, inuu isagii bartay. Hadduu qof yaroo dhan iyo ilmo yar yahayna, hooyadii ama waalidkii la baro sida ugu wanaagsan uu spacerka u qaadan kara iyo inhalerkaba.
Doctor, aad baad mahadsantahay. Dhanka imika carruurtoo kale afkaad ku dhufatay, marka carruurtoo kale imika waxay ka mid yihiin waxay bukaanada ugu badan marka dadka waaweyn la barbar dhigayo, carruurta xiiqda u badan tahay. Waalidiin fara badanna qaladaad fara badan bay sameeyaan. Xataa imika ilmi yaraa kale hadduu xiiq yeesho, marka qaarkood waxbarashadii way ka joojiyaan, iyagoo le waxa weye maarata ama uu xiiqaya ama sidan oo kale waxbarashadii. Marka waa maxay fariinta ugu muhiimsan aad waalidkoo kale aad u diri lahayd iyagoo ubadkooda ka caawinayaan ay saxaan?
Horta Taas markaynu u imaadno, fariinta ugu muhiimsan waxa weeyaan horta xiiqdu, ilmuhu markuu xiiq la noolyahay wuxuu ula noolaan karaa sida qofka ilmaha yar ee caafimaadka qaba. Keliya waxaa loo baahan in xiiqdan lagu ogaado inuu xanuunkaa xiiqda qabo, dawooyinkiina sidii ku habboonaa loo siiyo. Laakiin ilmi yaraa noloshiisii kaloo dhan, haddii ciyaar tahay iyo hadday waxbarasho tahay, inaanay saameyn kaga yeelanayn. Ilmaha inuu baran karo waxbarashadiisa, aqoontiisa, wax walba uu baran karo, laakiin mar walba laga warhayo xilliga dawada la siinayo iyo xilliyada qaar maaragtay laga yaabo ilmaha yar wuxuu kaga yar dhib badan yahay waxyaabihii ku kicinaya aanu iska ilaalin karin. Marka waalidkii, inkastoo deegaankeenu dee boodhkii iyo siigadii ay badan yihiin, haddana mar walba iyo rinjiga oo kale iyo guryaha maaragtay cusub la rinjiyay, waxaa in carruurta laga ilaaliyo. Waxaa kaloo muhiima oo aynu soo jeedinaa sigaarka oo kale in carruurta iyo dadkaba si guudba looga fogeeyo, oo aabbahoo kale inaanu guriga sigaar ku cabin oo carruurta uu kala fogaadiyo reerka kale. Isaga dee hadduu inuu iska daayana way u fiican tahay, laakiin hadduu xitaa sigaarkii qofku cabayo, inaanu carruurtii waxa aanu soo dhex gelin Oo mar walba guriga sigaarka lagu cabaa waxay ka dhigan tahay in ilmihii yaraa iyo carruurtii kaleba khatar ku jiraan, waliba hadduu xiiq leeyahayna calaamadii ay kusii badanayaan.
kala fogaado.
Marka si guud waxaynu xoogga saaraynaa saddexda fariimood aynu darayna waxa weeyaan in qofku dawada inhalerkaa sida ugu fiican u qaato, in dawada la qaadanayo ee iminka mar walba dadkeenu isticmaalaan salbutamol la idhaha inaan iminka faa'iido badan u lahayn keligeed in la isticmaalo, oo mar walba la diiday iminka oo la yidhahday waxtarkeedii baa yaraaday, dhibaatadeedii kale ee ku kicitaankeedina waa badan. Qofka waxa laga yaabaa tan iyada mararka qaar waxaa loo isticmaalo in calaamadu dejiyo. Marka waxa laga yaabaa qofka inuu mar walba isticmaalo isticmaalo, taasina ay keenaysa in maaragtay xanuunkii kusii kiciyo, xanuunkii kusii kiciyo. Marka mar walba in Qofka hore loo siiyo, xilli hore loo bilaabo kuwa caabuqa yareynaya loo yaqaano inhaler corticosteroidka, kuwaas waxay ka ilaalinayaan inay xiiqdiiba ku kacdaba. Marka hore waxay ka hortegayaan
soo noqnoqoshadeedii.
Xiiqdii soo noqoshadii xiiqda inay ku yaraato. Haddii xitaa xiiqdu ku kacdana, si yaroo fudud oo aan qofku dhibaato badan dareemin inay ugu kacdo, marka loo eego qof keligii salbutamol keligeed isticmaalaya. Sigaarku waxyaabaha ugu badan ee dhibaatada dalkeena dadkeena ku haya, weliba xanuunkan gaar ah aynu lahayn COPD oo kale. Marka in meelaha publica ama dadweynuhu isku imanaya inaan sigaarka lagu cabin, qofku inuu sigaarka runtii aada u yareeyo. Waxaa la haddii qofku sigaarka joojiya way ka faa'iido badan tahay inuu xanuunkani ku dhaco maaragtay ama uu ka daweyso. Marka waxaa ugu muhiimsan in qofka, dad badan oo imka waalidkeena oo cisbitaalada jiifa, xanuunkaasi COPD-ga dartiiba u jiifaan. Sababtuna waa dhibaatadii ka timid sigaar muddo dheer ay cabayeen iyo xaddi fara badan ay cabayeen. Marka qofka in lagula taliyo in sigaarka uu joojiyo. Xitaa dadka qaar waa balwado, haddaanu joojin karayn oo muddo dheer uu sigaarka cabayay oo sigaarkii uu muddo dheer cabayay, waa in la isticmaalo systemkan loo yaqaano rehabilitationka, in qofkii laga joojinayo sigaarkii iyadoo waxyaabo kale la isticmaalayo. Marka qaar waxaa la isticmaalaa maadooyin nicotinka ay ku jirto kale, oo mararka qaar iyadoo waxaa jirta sida xanjada loo calaashanayo. Mararka qaar waxaa jira iyadoo sida baajka oo kale qofka
maqaarka lagaga
maqaarka lagaga dhejinayo. Mararka qaar iyadoo sanka lagu buufinayo. Marka dawooyinkaasi waxay sahlaan in qofkii ka maarmo balwadii uu la qabatimay ee sigaarka si uu joojiyo. Waayo sigaarka waxyaabaha ugu badan iminka adduunka ku keena sambabka, kansar ku dhaca sambabka, waxa ugu badana keena xanuunkan kale hawamareen ku dhacay COPD ga la xiiqdii aad buu u kicinaya haddii qofkii uu cabayo ama agtiisa lagu cabayo.
kicinaya.
Sidoo kale waxaa jira waxa la active smoking iyo passive smoking. Marka xitaa qofka haddaanu sigaarka cabin laakiin agtiisa lagu cabayo,
Goobi lagu cabiyo ku ag dhawaanaya.
Oo mar kasta goobi lagu cabayo ka dhawaan, waa la midun, waxay ka dhintuun qof sigaarkii cabaya. Marka qofku inuu aad uga fogaado sigaarkana waynu kusoo jeejin, iyo qofka waxbara, in qofka la baro xiiqda oo bukaanka xiiqda mar walba la baro calaamadaheega, xilligu cisbitaalka imanayo, xilligu dawada qaadanayo, siduu u qaadanayo. Meelahaasina waa meelaha ugu muhiimsan aynu fariinta ku
Fariinta ugu muhiimsan waay. Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Guud ahaan waxaa intaa inoogu dhan barnaamijka caafimaadka qeybtiisa afraad. Barnaamijka maanta waxaa inoogu martay Doctor Axmed Cabdi Xirsi. Doctor, aad baad u mahadsan tahay waqtigaad usoo hortay kolley barnaamijka. Guud ahaanna waxaan rajeynaya kolley fariimaha caafimaad bulshada u gudbisay inay si weyn u wada gaadhaan. Waxa barnaamijkii caafimaadka ayaa intaa inoogu dhan. Barnaamijka waxaa idiin daadihin idinla socodsiinaa anigu Cabdiqani Xiis Ismaaciil. Barnaamijkan mid lamid ah intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.